Waxaa jira hadal aa ka dhawaajisay adigoo live saaran oo aad tiraahday ninkii markuu i furay waan ka naxay. Naagi la furay horta naxitaanka xaggaa ii dhig, naagi la furay adigu maadan hureyn. Tan kale in lagu furay ma moog baa u qabtay? Ilan geedkii orod lagu furay orodoo lagu soo degaayay. Sababta kugu kaliftay inaad ka naxdo furitaankaagaa u baahan inaa iiga jawaabto.
Waxaa jiray hadal uu ka dhawaajiyey Shaaruug.
Haye.
Uu dhahay gabadhan lacagteedan kuula seexda.
Haye.
Aan ku guursado dheh qorxi.
Jooji.
Haye.
Lacagteedan kula seexda buu dhahay. Sababtu u dhahay iyo inuu lacagtaada kugula seexda ma run baa noo sheegay markaas.
Wuxuu ku dhawaaqay 8 saac habeenimo arrin xasaasiya oo ka maseeray oona kuuga ceeb qarinayo inaad samaysay. Arrintaas maxay ahayd?
Soomaaliya ninkayga anaa jajaftay, anaa toosisanaya, ha layga leexdo. Marka ninku macnaha derbi jiifa derbi ka soo waday muu ahaa mise qof oo wuxuu ahaa balwadii waxaa isticmaalo alkuliste ah?
Darajadan daa'inka ii dooraye, dayaxaanahay oon dameynine. Darajadan daa'inka ii dooraye, dayaxaanahay oon dameynine. Ducaa ka wataa iyo diinta Quraan, iyo diinta Quraan, dabka yeer waa igu daalaya. Ducaa ka wataa iyo diinta Quraan, iyo diinta Quraan, dabka yeer waa igu daalaya. Dadka doorbinka.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Wasiir Balaasi nin weyn wax barto, mas'uul oo afar ka badan loo aamini karo oo liya Allah sharaf iyo karaamo. Martida barnaamijka ee team Shabalaasa aadan u salaama, martida kale ee quruxda badan leh ayana aadan u salaama, toorasadeena qaaliga ah marna ah ganacsatadeena da'da yar, waqtiga iyo da'da dhankeeda oo jiraa haddii oo malkameedka oo hilmaamo, inkastoo uu ku hilmaameynin, balse sharaf iyo karaamo wax loo nool yahay waaba geeri iyo nolol leh bes. Aad iyo aad oo mahadsantihiin dhammaantiin inta fadhiso iyo martida barnaamijka. Muuqaalkan haddii aad jirto bilowgiis ilaa dhammaadkiisa, subscribe, like, shareta hanaga iloobin, waa inuu muhiim. Waxaan saarannahay waddadii aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe ah. Hambalyadan haddaa idinku sii tuuraa waa igsii haystiin ooliya Allah sharaf iyo karaamo. Goobtan ku duweynana waa Rayaan Hotel, goob aad u qurux badan. Haddii aad kasi jirteen holkii weynaa ee nibiriga ahaa ee aniga aan ku dhex dhunnay, caawa waxaan dhex joognaa hol 60 qaad, 50 qaad ilaa 40 qaad aan dhihi karo oo ku yaalo Rayaan oo ii gambisanaa ee qaybta kore. Absolutely jaamacadaha dadka soo qalin jibiya, ardayda oo kale, xafladaha yariska ah ee xafladaha 100K oo subscribe-ka ahaado ama TikTok ahaado, meeshaan waxaa waaye waa ku fadhisaa 100% qiimo dhimis 30% December iyo November. Rayaan oo keliya samey karto. Aawu celiyo Hodmaney iyo tooresada.
Aada umahadsantahay Wasiir Shabalaasa, aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaa soo dhaweynayaa oo caawa marti inoogu ah barnaamijka digtooreysada timaha. Soo dhawow.
Waa dhawaa baa.
Aad baa umahadsantahay sida quruxda badana caawa barnaamijka inooga qayb qaadanayso. Su-aalo kooban baan ku weydiin doonaa intaas intaanan dadkaas kuu gudbinin. Dadkaas kuley waxay ku weydiin doonaan waa negative iyo positive bay iskugu jiraan, laakiin ani wax su-aalo oo yacni negative ah kuma weydiin doono. Intaanan u gudbin su-aalahayga, waxaan ku weydiinayaa magacaaga saxda ah.
Ridwaan Maxamed Xuseen.
Aad iyo aad Ridwaan, aad baan kuu salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawow. Su-aalahayga aad bay u kooban yihiin, waa saddex ilaa labo. Su-aasheeda ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, sidaan ognahay social mediaha waa ku wada jirnaa, kaligaa kuma jirtid, laakiin qofba dhan buu kaga jiraa. Adigu waxaad kaga jirtaa dhanka yacni dadkaad u faa'iideysaa oo waxaan ku yidhi waxyaalo qurux badan oo faa'iido leh baa dadka u soo gudbisaa. Goorma ayaad soo gashay social mediaha?
3 sano ku jiraa.
3 sano ka hor baa soo gashay. I think 2022-kii baa soo gashay. Waayahay. Ma isdhihi karnaa 2022-kii ilaa iyo hadda dad sida Wasiir Shabalaas oo kale aan timo lahayn baa timo u yeeshay oo badan? Hadda haddaad awoodid waa jeclaan lahaa wasiirka inaad timo u yeeshid hadday macquul tahay.
Anaa soo jecel lahay, saliid oo timaha dee isii lahayd.
Wasiirka tintiisa laakiin mid soo baxaysa ubeeka.
Raarajiya leedahay.
Wasiirka tintiisa rajo ma leedahay? Ma nooga jawaabi kartaa?
Wallaahi ani inta badan waxaa u shaqeeya dumar ay u badan yihiin, inta badan ragga ma u shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Dumarka bidaar ma gashaa u malaynayaa.
Ayagaa ugu daranba.
Ayagaa uu bidaar badan.
Waa nagu bilowday, laakiin wasiirka waxaa rajeynayaa inaad tin, haddaad wasiirka tin usoo yeeshid.
Maya, aniga rag ma u shaqeeyo.
Oo qacdaad naga yeersiisay wasiirka inaa kuu soo dirnaa rabnay.
Mana lagaa jaraay.
Ha iisoo dirin.
Waa ka jaraysa. Waaya, aad baa umahadsantahay. Intaasna waa iska kaftan. Su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiinaya, ma jiraa wax saaxiiba aad social media ku leedahay?
200 ka badanaa ku leeyahay.
Yacni kama hadlayo dadka qofka iga dhow baa jira sooma, anaga dhan asxaab waa leenahay, laakiin waxaa jira saaxiib asxaabtaas gooni kaaga ah.
Oo saaxiib oo asxaab iiga dhow.
Gabadhna way noqon kartaa, wiilna wuu noqon karaa.
Gabarna noqon kartaa, wiilna wuu noqon karaa. Ani saaxiib ii dhow Batuulka Boorle waaye oo miidiya ku jiro, wax wiil ah oo ii dhowna ma jira.
Aad iyo aad Batuula aad baa u salaamayaa iyadana. Waxaan rajeynaya inay halkan naga daawanayso. Waayahay, su-aalahaygi intaas bay ku egyihiin. Intaasina waxaa waaye, inkastoo caawa qofkii ugu horreeyay ala kaftamay aad tahay barnaamijka intaan daadihinayay.
Waa mahadsantahay.
Wasiirka u gudbinayaa mikrofoonka iyo dadka halkaa fadhiyo su-aalaha ku weydiin doona insha Allah.
Sharaf iyo karaamo Hodmanay, aada u mahadsan tahay. Toorasada nafteena waxaa ka codsan lahayn in anagana aan barano magaceeda inayna sheegto.
Way sheegtay, Ridwaan.
Ridwaan.
Ha.
Kugu celina haddaa aragtid, Ridwaan Maxamed Xuseen.
Ridwaan, okay. Magacaas waxaan malaynaa.
Wasiir, macnaha caawa dhagahaaga xaggee jiraan? War isii.
Maya, luuqan ku jir dhimal raali noqda.
Maya, xaggaana taagneyd markay magacaada magaceeda sheegaysa.
Maya, magacaas oo Ridwaanka xataa xoogaa hadda waxay raxsdhahan oo Ridwaankaas dumarkan ma adeegsan karaan, raggana qaar waa ku arkay.
Bidaartu kaa gala caqliga.
Beriyahan waxaan maleynayaa rag iyo dumarka waa isla qaadanayaan, waxay rabaan ayay u taalaa nasiibkooda. Okay, dhib ma laha. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamij waxaan rabaa anshax ahaan 100% inoo ahaado, xataa 99 maahan, 100% inoo ahaado anshax ahaan. Waxaan rabaa su'aalo degan oo minimum, khaasatan dumarka. Aan maxaa la hadla aan dhahay ragga, dumar ayaaba dumar isla eh, laba dumar wax iskama qaado, laakiin ragga waxaa rabaa haddii in case su'aal weydiinaya Ridwaan, su'aal degan oo macquul oo la qaadan karo. Okay, su-aasha ugu horeysa barnaamijka.
Tictoreesoo ku salaamo.
Waa kaa qaade.
Magacaygu waa Indha Caasha.
Maasha Allah.
Waxaa jira hadal aad ka dhawaajisay adigoo live saaran oo aad tiraahday ninkii markuu i furay waan ka naxay. Naagi la furay horta naxitaanka xaggaa ii dhig, naagi la furay adigu maadan hureyn. Tan kale in lagu furay ma moog baa u qabtay, ilaan geedkii orod lagu furay orodoo lagu soo degaayay. Sababta kugu kaliftay inaad ka naxdo furitaankaagaa u baahan inaad ku jawaabto.
Okay, sababta igu kaliftay inaa ka naxo in horta lii furaayo muug ma u qabta ay dhahday.
Haa, sax.
Yacni ani furitaan xisaabta ma ku darsaninbo, Ilaahay hadduu keeno waa iska qaadanaa, qadar waa moogtahay.
Haya.
Taas marka laga soo tago, inaa ka naxa waxaa keentay qofka aa la noolaa waa ku qanacsanaa waana jeclahay. Qof aa jecesha markuu kaa tagayana waa ka naxaa.
Wixii degdeg kugu soo gada degdegay kugu dhaafaan, moogtahay.
Wixii oo kheyr ku jira Ilaaha og, ama deg deg ha ku imaadaan ama ha soo daahaan, taas anaga shaqo kuma lihin.
Dee furitaankaaga uu sii sawirnaaba haddaa ogeyd iyo haddaadan ogeyn.
Caadi waaye, haddana dhib ma qabi, waa lii furo, waa noola, maxaa ma nooliyo hadda wax iga jawaaba ujeedaa adi.
Saa hadda kaa muuqata calaacalkaaga yiri.
Inaa calaacala maba ka xishoonayo, lianna qofka oo calaacalayo qof u qalmo waaye, maxaa kale?
Midda ku weydiinaya waxay tahay, dumarnimada waa nooga dhashay kowdhi, nin ilama waanine nin reesaa ku dhihi lahaa ninkaa ku
Adaa dumar ma tiido.
Haddaa ahayna, laakiin adiga
Meeqa saaca inta taaganta haddaa sharaf leedahay, aaw gurigaaga?
Anaga naasaana marwo ka ahay ka waranay.
Maruu xilligaa inta taagana.
Laakiin oysa ma ahayd dee marii sharaf.
Labadeena adee sharaf dara kaa muuqataa iyo qof dumar ku dheelay.
Magaca waa nooga dhiishi waxaa ku leeyahay.
Magac yeelo, isku magac ma ahayn markaa kaaga dheelaya magac.
Maxaa tidhaahdaa?
Isku magac ma ahayn ugu dhahay. Hay, waa ku salaam. Hay, okay, yaa kale su'aal qabo?
Tan ama garaacale.
Good boy. Rasada kaligeeda qabto wallahi.
Hariirik salaam.
Waa kaa qaad gaabow.
Magaagay Bruce Boelare.
Kursi maa soo kortay?
Maya, maya, suruna.
Saama hayabo.
Magaagay Bruce Boelare, su'aalaan kuweydiiya waliba video wali argay.
Haya.
Hartay markii isguursaane maga beenbeen isku maga beenbeen ay guursaday artino.
Maxaa dhahday?
Hartay markii isguur
Af Soomaaliga kula hadal yaa, mayga xoogaa igu adagya, maxaa dhahday?
Kaan qadala Soomaali ma marka.
Ee, waa ii gagudisana.
Video su'aalay dhegeyso marka.
Haya.
Video wali argay he.
Hartigay maga been ee yaa iska guursanay adoo letaa argaya kheer may ku jara walaagaas.
Okay, taas ma artaa inaan kaaga jawaabo?
Haa, taas lay fadee mina gabar walka si jara hebelaa la ari jiray, hartigana hebeloo la ari jiray.
Haye.
Magaaga beenteelka guursi may.
Ee asi weydiiye qofka asaga u taalaay, ani wax qof kala qusay maxaa ii weydiinaya?
Adi arti Walaad artiya ku weydiiyaan wal oo.
Mayahe, ani wix liigu sameeyey waaba sheeg, waa soo aragtay, laakiin qofkii sameeyey ani ma ihi, qofkii sameeyey weydiiye u laabaasi.
Magaaga kow beenteelka guursi may la ari hadda.
He, magaciis beenta dee igu guursada magaca ani ma u bixiyey mise anaa dhalay? Maxaa ka ogaana qofkan?
Ya.
Ma anaa dhalay qofkan?
War ma ogale adag kuu hor maalis kulanteeno sariir in isla mina.
Maxaa iskula kulmi weyne? Dad dhan oo isla nool oo isqabaaba eene.
Hemaya lama qof ilis ogayna aadi oo hadda la is aragti ilaahay hadda isla kulisi haa, laakiin hartaada saas oo.
Qofkan waxaa dhahday waa isguursanay, magac been uu igu guursadaa dhahda, ma dhihino?
Haa.
Hadda ani qofka ma dhalin, magacu ii sheego igu guursaday, magaciisa saxda inuu yahay inuu ahayn ani marka kadib maalmo bilooyin kadib aa ogaaday.
Calashaa magac beena lagu qayaanay bursa leedahay camal Sir Maxamed Allahi.
Marka gadaala ku ogaatay markii lakoo dhammaaday waqtigii dhammaadee la ogaaday ma eediyadaa maasanto.
Had iyo
Haye, orodtay allah ku ururiya, adna balaa gaabnaan badane.
Okay, yaa kale su'aal qabo?
Waa ku salaam doctoresa.
Waa kaa qaada baaya.
Shaaruu ka hor meeqa xiriiraa samaysay?
Yaa baaya?
Shaaruu ka hor meeqa xiriiraa samaysay?
Meeqa xiriiraa samaysaa?
Yaa haa.
12 xiriir.
Muxuu kiis kaaga dugnaaday oo kuwa kaleento?
Waa ka jeclaay 12-kaas, ninkaa ugu jeclaayo ahaay.
Muxuu ku tusiyey? Wuxuu ku siimay yaray?
Waxaase qasanoo taada shaqadaada maantaas.
Ma wax khaas ah sheeg, waa intuu weynaa baxran.
Noo sheeg dee.
Maya, anaa
See kuugu sheegaa?
Wax khaas ah baxran gelini. 12 wax loo buri oo Shaaruuk loo doortay waa ku barya, waa master.
Abarta dhashay kuma khasaarin.
May, waa ku master bis ani amin.
Waa mahadsan tahay.
Ha, badbaadi.
Fahanti abarta dhashana kuma khasaarin qaar la.
Badbaadi bis ii fadhiis, sharaf iyo karaamo. 12 la buri, Shaaruuk waa la qaatay, maxaa raadinaynaa? Yaa su'aal qabo? Xaaji Calol.
Waa ku salaam Torres.
Waa kaa qaada boo.
Torres, maadaama ganacsato weyn aad tahay, ganacsigaa horta Ilaah kuu barkay.
Aamiin.
Waxaa iiga jawaabtaa su-aashan: maaska mucjisada muxuu roon yahay?
Timaha.
Timaha ah?
Haa.
Maaska mucjisada timaha ma roon yahay?
Haa.
Wax kalaa u qabo mucjiso, intaasaa ku weydiinaa, waa maasan.
Haya boo.
Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad. Waxaa waaye saliid ma horta mise nafaqa waaye?
Saliid iyo maas waaye.
Ha, okay, yaa kale su'aal qabo? Okay, asdawaan tartiibkiin.
Waan ku salaam doctoresa.
Waa kaa qaada baa.
Magacaygu waa Tiisa.
Altiisa, soo dhawo.
Waxaa jiray hadal uu ka dhawaajiyey Shaaruug.
Haye.
Uu dhahay gabadhan lacagteedan kuula seexda.
Haye.
Aan ku guursado dheh qorxi.
Jooji.
Haye.
Lacagteedan kula seexda buu dhahay. Sababtu u dhahay iyo inuu lacagtaada kugula seexda ma run baa? Noo sheeg markaas.
Sababta u dhahay iyo lacagtaada inaan kugula seexdo ma runba? Laakiin ani hadalkaas maba liigu wadin, gabdho kalaa la haystabe.
Fiiri.
Ha?
Xaas intismoodmoodsiiska iska daa. Wuxuu dhahay habeen walaan la seexanayo jidhkayga igu laaluushtaa.
Ridwaan, fiiri abaayo.
Kale meesha may joogin marka adaa joogtay, ma fahantay? Aduu kaa sheegay naagtaasay tiwaan nacay buu dhahay, ma fahantay? Ninkii saas kuu bahdilay ee saa kuu galay markaad ku noqonaysid damiirka maad lahayd macnaha.
Adi maxaa kaa galay?
Wax badan baa iga galay. Sharaf darradaadaad annaga sharaf darrad noo keenaysaa, ma ogtid?
Maya.
Weji wax bilaa leedahay, salaam.
Okay, meel kale saartan liimistaqaani aqoonska leeyihiin.
Gabdhahan
Yaa kale su'aal qabo?
Walaa gabdhahan dhibataysto.
Doctor soo ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magaceeda Boqor Comment Land.
So okay.
Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaa kugu qasbay ninka noocaas ah inaad lacag ka bixiso, wadanka dibadiisa ka keento oo kugu dul tunto oo wax hore kugu sameeyo, weli waa jeclaa inaad dhahdo?
Okay, ninka noocee ahay?
Shaarow.
Ninka noocaasa dhahda, nooc noocee ku ogad?
Hindida loos ku gado u eg.
Adi see u egtahay?
Aniga iga falxun yahay, aan ninkaas sas kuu gala oo kuu bahdil anay.
Adi see u egtahay?
Waa isnaqaanaay, si caadi u soo.
Hay, muraayad ma hor tagta? Adi saa u egtahay, yaa suu u egyahay, isku fiiribo.
Ani waa isla fiicanne.
Asna wuu isla fiican.
Oo in lagu bahdilo aa lacag weli kusii bixisaa oo gashaa miya?
Baadil adoo kaa muuqdaa labadeena.
Ani bahdil hadoo iga
Dhabankaaga iyo dhabankeyga isku fiiri, labadeena iyo baadil ka muuqdaa.
War adi fiiri noloshaa aa ka dhimatay, ani naag intee nin.
Labadeena qof dhintay aa u eg, waa su-aale.
Ani social media nin ugu oynayo mogtaadi.
Nin loo ooyaad arkin dee, adi nin lay aragtay.
Maba raboba nin inaa u ooyo, makula ekaa qof nin u ooynaysa, anaaba nin ka samaysan be, maxaa kugu dhac?
Ay, hadda dhibku haysta maxaa waaye?
Dhibaatada haysta waxay tahay ninka noocaas yacni kuu galay oo kuu bahdilay, maxaa kugu qasbay inaa waa jeclaa dhahday?
Ninka noocuu yahay maxaa ku tusma adoo ku qabe?
Adaa kuuna xooyaa.
Ani markaa ii naxoosma adaa i dhashay, hooyaday maa tahay?
Ani haddaa adigu ku dhalla mar intaa ku qalaa godku geen lahaa, dhegeyso.
20 jirkaa sharaf fiican ay dhashay oo weli igu faanta, ka waran hee?
Hooya dee kugu faanto nin intaa social media soo hor fadhiisto mugu oylahayne naag dumar lahan waa islana waa isnaqaanaay dhiig isku yeela ninkaas.
Dumar laan ma tiidadi, dumaru ekaa tahay, dharka siib nin nin le buu egta adiga.
Haa, ani nin daawoona, anaa nin u eg mujeedido nin seegoona.
Ee jir nin naag naag ma maliid be, qalbi naagsa ku yeelanay, jir naag ma maliide.
Nin u ooy makula eh makula
Bas su'aal ahaada su'aal laga dhigo bas aleeleen.
Ana nin markaa oona nin inaa u ekaada oo ku qanacsana, nin intaa u oola social media oo soo fadhiisa lahaa inaa nin u ekaada ii
Bes.
Sistare, ninkeyga inaa u ooyo shaleeto maba ka qabi, ka waran hee?
Okay, dumarna aan xor ba ku leedihiin toorasada qof kasta jeclaa karta, xor waaye.
Dumarnaana ugu
Okay, horta mid ogaada, toores saamax kugu kalif waa jeclaa dad u dhahay asma ku jeceshaa bahaa inuu badlahaa. Okay, waay haddii waa laga yaabaa dumar la'aan ahaan inuu madaxa uu ku xanuuno aad dhahay anaa isku buri lahay, laakiin iyadoo qanacsan tahay. Okay, su'aal qabo min laf cawd su'aalaha idinka le miya Bakistan waa laga hormaraa, waa laga hormaraa.
Doctoorasada waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Magacayga Malindhaaf waa su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay, mar waxaa jirto adiga Shaaruu aad soo joogteen maxkamadda Daahir Cali Suud.
Haye.
Ee wuxuu ku dhawaaqay 8 saac habeenimo arrin xasaasi ah oo ka maseeray oona kuugu ceb qarinaayo inaad samaysay. Arrintaas maxay ahayd?
Arrintaas maxay aheeda? Asi weydii, asi ma sheeginoo jini ninka keenaa baxshee. Ani shaaruumaa kula ekaada.
Fiifiyaana leedahay waa arrinkaasa.
Maya.
Daahir Cali Sow waa u jawaabaysa, aniga ii jawaab.
Hee, ani xor mihiyo Daahir Cali Sow inaa u jawaab ana iga soo go'da, adina kuu jawaabin ana iga soo go'de.
Maya, meeshaas horta maamuus horta lagu keenay su-aasha tooreysa ma dhibaa jiri wax lagu arkay oo kamsaar maajir haa ima ida ku dhigi.
Doctores, qabada ka soo bax.
Qalbi ani shaaruumihi hadalka ninka afkiisa aa kama qashin, raadso habeen kale inta soo fadhiiso, maxaa ka wada dhaha? Ani maxaa iga rabtiin?
Alasha ani waxaa dhahay weyd ama.
Ani wixii ani aa dhahay igu xukun, qof kale wuxuu dhahay wax igal ma jirto.
Dhegeyso.
Okay.
Waxaa dhahday 8 saac habeenimo asoo guriga banaankiisa fadhiyo aan nin salaamaa dhahday. Ninkaa oo guriga jooga 8 saac habeenimo ninka wadada soo maraya oo salaamaysa muxuu ahaa?
Ku talagala u salaamabo iyana asa ku xumeeyo, maxaa ka bedelaya markaa?
Ajnabi inuu kaa moogide.
Maqal warka ma waa la maseeri karaa, ku talagala oo salaam tiri shaaro waa lagu jibi karaa.
Shaaru waa lagu jebin karaa.
Ha, maseera amaa kara.
Adiga su-aasha ku weydiinaya mise?
Maya, iyada ku talagala oo salaam faham.
Iga wax kale oo sawirkan.
Iyo fadhiiso. Okay. Horta amar isfahanno, su'aalaha qaar waxaa jiro oo ay isfuraayo yo isfuri su'aalihiina, su'aalaha ha ahaato su'aalaha ya idinka la iska jawaabaysa marka si loo fiiriyo. Okay.
Doctor soo ku salaamay.
Waa kaa qaada bo.
Magacayga Macsaro waay.
Haye.
Ani cawra waa wareersana, Shaaru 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 la Shaaru yaa waay. Bas waa kala dhacsan, gaasa qaba TikTok dunyada kor qabaani.
Ah, exkayga waaye.
Ma ka tagtay mise waa joogaa?
Taas xubka gelinaade.
Waxba iga galan, ii sheeg adi.
Exkaygaaba ku dhahay ex hadda qofka marnaba waa dhamaata be, maxaa kaloo raadinaysaa? Ah.
Okay, ka war labada intaas anaa isku qabsanaan, gaasa qaba ay daaweyso.
Maya, nin dambo Soomaaliya ma rabin inaa gursado.
Ajnabi waa guursanay.
Haa, ajnabiga gursana waa.
Isku luqad ma tihiin.
Shaaruu ninka dambe oo Soomaaliya meher maskukaan qabtaan yaasi.
Hadhow saas ma lagu arkaa.
No, walaalkay lay ahaane.
Ya.
Walaalkay lay ahaane.
Aada umaasta Soomaali Soomaali marta geerahan xoog miya?
Okay, hayaa ku soo ururiyay meesha socotay.
Yaa kale Bakistan.
Doctores, waa ku salaam.
Waa kaa qaada, adeer.
Doctores, aniga Shaaro iyo waxba igama gelin, qofba waxaa u daran.
Haye.
Maadaama aniga hadda aan oday ahay, salaxyana ay geli rabaan oo igu socoto, gar weyn aan daystay, waxaan rabaa qofba waxay dantiisa inuu ka hadlaa rabaa mogta.
Sax.
Dad isbursana aniga waxba igama gelin.
Sax.
Lafaygaan ka fikira markaan ka bacdi.
Sax.
Waxaan kaa rabaa saliidan maaska maxay ka qaban kartaa salaxyahan iyo hadda iyo maxay waxtarkeeda horta balo iga sheekay.
Iyo garkan.
Iyo garkan maxay u qaban kartaa?
Okay, adi ma waxaa la dagaalameysaa, ma waxaa la dagaalameysaa yacni cirada oo cimriga kaaga soo baxday, mise waxaa la dagaalameysaa timo inaad ay ku dhashaan?
Maadaama qof wax Labadaba wixii aniga aan ku badbaadi karo raadinaaba.
Cimriga.
Okay, ma ogta ani hadda in alaabteeda kuu xaysiin karo, aan ku dhihi karo yacni tintaada quruxay noqone, laakiin qofka biniaadanka ee da'diisa 40 sano hadday dhaafto, timihiisa inay hoos u noqdaan ma ogi, kor uma baxaan.
35 aan jira aniga, ha qaldamin.
Wejigaana iyo 35 ah.
Marka Xaaji Binaadam maxuu ya Riwaayadii kutubey inta weerarto wuxuu leeyahay naftigaa damakaaga korkiisa dabaqaa ka dhismaayo.
Haye. Sax.
Waxaan kaa rabaa doctoreso, waaya ballantaasaan kasoo daadago, maadaama saliiddaas hadda adigoo aad soo saartay, ma laga yaabaa xibnaha kaleeto oo jirka sida garabka, gacmaha iyo lugaha, jilbaha iyo meelo kaloo badan oon ka booday, maadaama qof waxbarata aad tahay, inaad usoo saartid saliid waxtar, ma laga yaabaa?
Insha Allah mustaqbalka.
Insha Allah.
Saliid shaaftaan bixina hadda.
Haa, diyaar waa, shaafta waa leedahay.
Waa dhamaatay.
Intaa ii istaagta oo
Adigu ugu hore shaafta qaata.
Oo shaafta qaata caawa shaafta ku dhex caawo. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Doctores, aadaan ku salaamay.
Waa kaa qaadan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintii Shaaruug, inaan kaala hadlo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin kale oo ku saabsan ganacsigaaga, maadaama aad tahay gabar dhalinyara oo mataqaana wax badan wax baratay oo wax badanna soo saartay. Ma jiraa product kale oo hadda rabtid inaad soo saartid?
Haa, wuu jiraa.
Waa mahadsantahay. Maadaama dee hadda ay macna productiga inta ugu badan ay tahay timaha, aniga bidaaraan leeyahay, 20 sanaana jiraa, maxaa ku dhacday in aan daawo waayo timahayga soo saarto?
Walaahi dadaal la-aantaada ku dhacda, maxaa yeele dhaqaatiir badanaa waddankeena jooga oo ani aa kow ka ahay, hadday beerid noqoto iyo hadday daryeel noqotoba. Haddaa laakiin adig gurigaaga la fadhida, dhaqaatiirta ayaga kuma imaanaya in aad u tagtid waay.
Maya, aniga adiga dee dad isku cusub ma nihin, dad asxaabaan nahay oo isnaqaan. Caawada halkaan inaan isku aragno uguma horreynin, waa isnaqaan.
Laakiin mar walba ani adig goob ganacsi iskuma aragna, magaaladii jidadka isku aragnaa.
Calasha hadalkaada waxaan u fahmi dacwo ee waa taqaanaa madaxayga muxuu bidaar u gashay.
Ha, aniga wasiir Shiblaas waxaa isma dhahna laba garoonaan.
Sax waa.
Marka waxaan rabaa waa mahadsan tahay, soona dhawow.
Inta horesada halkaas idinkoo dirs ah oo aad bidaar kugu taal taalagaleen ka bixiso.
Aan rag wax ma u qabto way u
Hay, raaligelin aan bixiso waa arrintaas, maadaama aan 20 sana noo jira inaan bidaar garoona lahaado lahaado.
Idhageyso, ani hal waxa ku anfacaya kuu sheegaa. Midda koowaad, ani product ragga isticmaalaan weli ma soo saarin. Midda labaad, qofka waxaa u samayn karaa timihiisa inaa u baaro nooca ay yihiin iyo ciladay qabaan aa u sheego, kadibna uu daawada banaanka ka doonto. Idinkana yacni telefoon ay soo wacaysin, doctores waxaana rabnaa lacagta aawe, lacag masoo dhiibeysiin.
Lacagta naga bixi, bidaarta naga daawo aad.
Aad waa mahadsan. Inta hore heshiis kala taga. Yaa su'aal qabo? Oh, Suldaan. Iska ilaali kan.
Doctores, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada bowe.
Magacii Suldaan waaye.
Maasha Allah.
Waxaa ku weydiinaya, maadaama aad doctores tahay oo dalal badanna aad soo martay, Somaliland maxaa ka aaminsantaa, waddanaa mise gobol?
Somaliland?
Haa.
Somaliland waxaa ka aaminsanaa wadan jiro oo wadan Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin inay tahay.
Maxay waddan ku Maxay waddan ku tahay?
Waxay wadan ku tahay aan kuu sheegay.
Ii sheeg.
Midda koowaad, Somaliland qaraxay kama dhacaan. Midda labaad, Somaliland dagaalo kama dhacaan.
Tuulo waa miya?
Haa, meeshaan dabaqa Muqdisho ugu dheer iyo jiingadii buushka isku ag yaalaan.
Isku ag yaalin.
Haa.
Ee dad qof walba tabartiisa waa taas. Meesha ma ogtahay?
Walaalow fiiri, Meesha mustaqbalka ganacsi cusub ka furi rabaa. Walaalow, raaxa markaa iroo dhiiqay gelinin.
Ay noo daada.
Hidaa islaam ma tahay. Meesha ayuu tugo gala u lacag urursanooya, war iiga geen rabtaade.
Ogsan walaas.
Ridwaan.
Waa kaa qaada boowe.
Su-aala ku weydiina, su-aasha ku weydiina waxay tahay, adiga waxaa samaysaa productyaal badanaa soo saartaa, saliid iyo waxaas. Saliidaha aad samaysid maxaa ka samaysaa?
Dhirta oo dalkeena hooytaa la sameeyaa.
Ay see u samaysaa camal qaabkaas?
Qaar waa la shiidaa, qaarna markii la shiido, wixii la shiiday oo qalalnaay baa haddana nafaqadii timaha oo maaska ahayd laga sii sameeyaa.
Oo Soomaaliya dhexdeeda?
Saliidda waa laga bixinaa, saliidda waa ka samaysatay, wixii qaleelka ahayna yacni maaska ahaana usii sameynaya, haddana waa sii habeynaya. Yacni labadii boordhogtiba hal waxaa laga wada sameynayaa.
Qashinkii soo haray aa maaska ahaana loo sameeyaa?
Qashinka oo maaskiga lagala baxo, haddana kastii soo harto yacni wax kalaa laga sii sameynaa. Marnaba lama tuuraayo dhirta dhulkeena hooyo taalo, waxyaalo badan oo loo isticmaalaa jirto.
Maasha Aad waa su'aal.
Aad waa mahadsan.
Su'aal khibradna ogeyn waay landheer waxbarta.
Adaa mudan.
Og salaam doctores.
Waa kaa qaada. Boo.
Magacaygu waa Halan.
Haya, soo dhawow.
Nafaqada mucjisada maxay u roonta?
Waxay u roon tahay timaha meelaha babanaan, salaaxyada dumarka, laakiin product rag insha Allah waa soo saaraynaa, weliba soo saaran.
Keenaa wadada.
Okay.
Maxay u roonta?
Timaha daadanayo, timaha bixila, jajabka, waxyaalahaas oo kaleeto, salaxyada timaha sigta.
Guriga buuxa waa la soo wadaadi.
Insha Allah, asanigan gabdho badan inoo haya umaleynaa.
Ii soo kaxee boo.
Yaa kaloo su'aal qabo? Naciimo, abwaanka gabdho badanaa u jooga umaleynaa.
Wiilasha ku naxariisanaya.
Doctoresa Ridwaan, waa ku salaam.
Waa kaa qaada baa.
Bal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Habeen adoo social media ka hadlaya waxaa dhahday, "Soomaaliya, ninkayga anaa jajaftay, anaa toosisanaya, ha layga leexdo." Marka ninka macnaha derbi jiifa derbi ka soo waday muuhaa mise qof oo wuxuu ahaa balwadii waxaa isticmaalo alkuliste ah?
Darbi jiif.
Macnaha waxaan ku dhahay habeen aan arkay adoo dhahayo, "Soomaaliya, ninkayga anaa toosisanayo, jafjafta iiga leexda." Marka macnihii qofta la toosinayo waa qof xoogaa aan toosnayn, macnihii wax ka siihinsan u fahmay. Marka alkuliste muu ahaa mise derbi jiif buu ahaa derbigaad kasoo kaxaysay?
Alkulistana ma ahayn, darbi jiifna ma ahayn.
Marka waxaad ka jajafaysay aad ka toosinaysa ma noo
Waxaa ka jajafaya hadaladiina xun iyo niyad jabkiina iyo saa mar walba ninkayga qalbiga uga jabin jirteen, mashaqaysta u dhihi jirteen aa ka jajafaya.
Laakiin de anigu dadkaa kuman jirin, anigood iga soo qaaday.
Waad ku jirtay, maxaa meeshaas ma joogin oo haddana inta ma joogtido?
Dee mee waan joogaa, laakiin anigu dadka waxaa ku dhihi jiray inaanan ka mid ahayn ma kuu
Wixii markaa su-aashaas afkayga ay kasoo baxaysa, wixii la iisoo qoray oo su-aashaas iga keeneenna ma ogeynoo marka haddaa taasba ogeed.
Okay, macnaha isaga niyadda u dhisaysa.
Niyad dhis ma ahana, si oo cad ah buu garab taagnaabo oo xaqiiqo ah.
Maadsanta, raalliyaad ahay.
Calaashaa committee loo soo qormay anay soo fahmay. Aad iyo aad aad aa umaadsantahay. Okay, horo ar aniga doorashada maxaa waa idink maxaa hal ma ku dhafartan su'aalaheeda?
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Rooro. Su'aala ku weydiinaa. Ninkaas dhaadhaanka oo xitaa dalaaqada kugu furaa ka warqabin oo dhahayo hal dalaaqa ku fure, maya laba dalaaqa ku fure, wuxuu kugu furay xitaa aa kala ogay, maxaa ku geeyey?
Maxaa dhaadhaan inuu yahay see ku ogaato adi?
Dhaadhaan wuu yahay, waa loo jeedaa bee.
Maxaa ku tusay dhaadhaannimadiisa? Shaqadaas oo asagaa ka qabanaysid meel kale aa ku bixis ma weyse?
Dhaqan xumadiisa ay tusay.
Maxaa ku tusay?
Dhaqan xumada oo social media ku joogo ay tusay.
Adi meeshu dhaqan xumada ku sameynaya qur-aan ma aqrinaysa?
Waa wanaagaa sameynaaye.
Wanaag qof sameynaya xumaan maba arki karee.
Waa arka, sababtoo social media lagu jiraa, soo maahan?
Social media dadka wanaagsan daawo, dadka xun iyo dadka dhaadhaamada maxaa kasoo daawata hadda adi dhaadhaan kale ahayn?
Adiga ninkaas oo su-aalaa ku weydiiy, su-aashaa ku weydiiyaa ka dhex bixin ninkaas.
Su-aal qaldan ay weydiisay, su-aal qaldan jawaab qaldan ay leedahay.
Ku geeyey?
Maxaa kaa galay?
Wax kastaa ii galay.
Adoo daranta.
Qof ee social qabadana ka soo bax meesha in su-aal lagu weydiiyaa ka jawaabtida lagu.
Su-aal walba ay weydiisaa waan kaga jawaabay. Idinka hadduu afkiina idin ceela, ani maxay weydiisay?
Ninkaas Dhaadhaanka oo waxoos ku hadlayna iyo wixii kale kala garaneen, maxaa kuu geeyey?
Inuu markaas uu ka warqabay, hadda gadaal uu ka helaabay.
Waa maastaa.
Gabadha caawa waxbaa haya ilaah.
Waa maasantahay. Yaa su'aal qabo? Oo macalinkeyga sug, waa insan waa gabdho aa iska raacinay macalinka jaas aan siiye.
Waa ku salaamay abbaay.
Macalin xogaa barfanka hay haa.
Abo, waa kaa qaada, raali ahoo.
Dhib mala, waa ku salaamay abbaay.
Waa kaa qaada abo.
Magacayga waa Maahir.
Haye.
Su-aalaan ku weydiinaa. Runtii gabaraad tahay, qasab waxaa ah inaan anaga ku taageerno, taas mid adiga lagaa baryaa ma aha.
Sax.
Laakiin Ridwaanay abbaay, dhaliilaa leedahay, dhaliishaada qaada.
Haye abo.
Dhaliishaada waxay tahay dhaqankaaga waxyaalo badanaa ka qaldan.
Sax waay.
Gabaraad tahay, waa isqaawisaa, waxyaalo badanaa sheegtaa. Marka gabaraad tahay, asturnaanta qurux badan tahay.
Haye.
Been makaa sheegay abbaay?
Maya, waa saxanta.
Sax. Marka qof walba su-aasha ku weydiinaya waxay tahay social media qof walba wuxuu kusoo galaa.
Sax.
Adi social media maxaa kusoo gashaa?
Oo se ah?
Micnaha social media qof markuu soo galo talent uu kusoo galaa.
Okay.
Adi micnaha social media maxaad kusoo gashaa?
Salaam, maxaa kusoo gashay camal?
Okay, ganacsiyaa kusoo galaa.
Sax, aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Maasha Allah. Hay, yaa su'aal qabo? Hay, ha sameeye.
Waa ku salaamay doctoreesada.
Waa kaa qaada.
Magacayga Samiiro weeye.
Samiiro, okay.
Muuqaal maxaa jirta adoo leef ku jirta aa dhahday Shaaruu wuuna i dilay, wuuna i furay.
Haye.
In lagu furay oo lagu dilay oo lagaa tagay anaag lagaa raacay. Adii masaxrinta ama maqsuud marna la galaa marna laga soo baxaa aad.
Okay, taas hartaa inaan kaaga jawaabo maho?
Haa, waa iga jawaabay, qasab weeye.
Ee si qasab baa dhin way fikiraysaa.
May, mu fikirooye.
Maya, haa, inaa u jawaabsa in kale, laakiin asi cadaabin u kaadi.
May, waa u jawaabaa su-aashaas, waa kaaga jawaabaa. In lii dilay oo lii furay oo naag liiga raacay kadibna aan kusii noqdo, yacni masixiranta mii dhihino?
Ha.
Ma sixirnayo, ku xumeena ugu noqdaba iyo xaasidnimo inaa kala wadaa sii naagta.
Wallahi su-aashaas qalbiyana kaaga jawaab, wallahi billahi.
Serious wallahi ku xumeyn.
Wallahi serious kaaga jawaab su-aashaa, kaagama bay sheegin.
Okay, waa Laakiin qabaa ku jirtaa qabada kasoo.
Waa maastaa, sharaf iyo karaamo. Maya, way ku dhaaratay wallahi, xogtir ku xumeena uu naqsaday naagta kale ama ka masters fahan yaa su'aal qabo.
Doctores, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baa.
Magacayga waa Xubi. Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Maasha. Haya.
Su-aasha ku weydiina waxaa waaye, mar adoo goobtaada ganacsiga joogo oo adi ninkaada lef isla saarantihiin, anaa kuu soo gasho, waa ku caysa, maxaa u jawaabi weyse marka? Ma ka baqtay naagta? Naag naagaa isla tihiin.
Okay, maya, waxaa ugu jawaabi waaye, ani markaa meesha imaanayo goob ganacsi waaye, yacni inaan ku shaqaysto kastamkayga ugu shaqeeya u imaade. Qofkan markuu icaayo oo teleefon ka baxdo, tu kaloo icaynaysaa soo gelays, tu kale soo gelays, maalinteeda dhan caayay noqonaya. Halkii productigayga ama ganacsigayga hore u wadi lahay dib u dhaca igu imaanaya. Marka qof walba waa la tirsana haddaa dhaho ani yacni wax iga jarmaayaan.
Adaad waxaas dulqaadka ama ahee waa baqaysa maa runtii?
Dulqaadiga maxaa ka baqaaya?
Ku jirtaaye.
Dulqaadiga ma ahana, danteedaan ka fikiraayo. Qof bini aadan uma dulqaadanayn, danaheega la u sabraaya.
Ganacsiga ku jira hadaa caay ku bilaabo, caayda le ku soconaya, faham.
Weligeeda ila caytumi jirto wasiir. Naagtaas aan fiidiyogeeda waa daawada leef. Kuwa hore waa u jawaabtay, naagtaas waxaa u jawaabaysa.
Maalintaas lacag la'aana baa waxaa isdhahay maanta lacag shaqaysa, birina caayada biri markaa lacagta heshid shaqaysa.
Saasaa la rabaaye. Kuwa hore waa u jawaabaysa lacag la'aan.
Ee, mar walba saas le kuugu jawaabayo maaho, mar walba danteeda u sabraaya.
Maasha Allah.
Wax waalnaad.
Maalintaa ceebta maani, maalintaa lacag haysta waay.
Ah, ma ku tiri?
Markaa aad haysto waa ceebta maani.
Mala, okay, yaa kale su'aal qabo? Okay, mushtiya
Ku salaam doctores.
Horta xalimooyinka dhibaa haysta wallahi billahi.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada bo.
Magacayna waa magacayga waa Abu Kaynaan.
Haye.
Magacayga waa Abwaan Kaynaan.
Okay.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Maadaama adina gabar garoob aad tahay, anigana single aan ahay, haddaan isku qabsanaysaa u aragtaa?
Acuudu billah. Adi yaa tahay?
Single caadi ah.
Maya, asal ahaan yaa tahay?
Oo se may qabiil nooy?
Soomaali matiido?
Soomaali.
Aan nin Soomaali ma igeyo.
Soomaali matid adiga?
Waa ahay, laakiin nin Soomaali ima guursanayo, imana geeyo ani. Ya.
Waan ismootin.
Maba rabin ba, ama waan duqoobi ama ajanabi iyo cadaan iyo Yurub iyo meelahaasaan ka guursan.
Ma fiirsatid, ma baartaa le?
Ilma cadcadaa rabaa inaan dhalaani, Afrikaan dambe inaan badiyo ma rabo.
Awalba guri ninka guri lahaa ku salaama.
Adaa mudan.
Waxaa ku dhacday. Okay, aad iyo aad waa mahadsantiin. Aan u celiyo Xudmanay iyo toosada aan u celiyo.
Aad baa u mahadsantahay wasiir Shabalaasa iyo tiimkeena oo waxaa waaye caawa su-aalaha weydiinayay doctoreysada timaha oo magaceedu yahay Ridwaan. Ridwaan, adna aad baa ugu mahadsantahay sida quruxda badan aad barnaamijkeena uga soo qayb qaadatay. Waxaan ku weydiinayaa qofkii kuugu su-aasha adkaa ee su-aasha ku weydiiyey inta dadka halkaa fadhiya kumuu ahaa?
Ma ogola.
Kulligood way adkaayeen.
Maba xasuustibo waxay weydiiyeen, maba xasuustaba. Hadda makici kariyo.
Maasida toosada mana ordirtaa, ma ogi, maba ogi tiri, aad ma kici kariyo dhahday.
Waaya, aad baa ugu mahadsantahay sida quruxda badan aad barnaamijkeena uga soo qayb qaadatay. Barnaamijka caawa qosol iyo wuxuu iskugu jiray qaraaxo. Sida aad baa ugu mahadsantihiin daawasha.